3 sano ayay Shukri oo dhowr iyo 20 jir ah kursi ku fadhiday, waxaana dhaawacan oo dhanka lugaha ah uu soo gaaray sanadkii 2015-ka, kadib markii uu dhowr meel ka geliyey mindi nin isku dayay inuu kufsado. Shukri waa ay weyday cadaalad iyo in garab lagu siiyo daryeelka caafimaadkeeda, haddana saasoo ay tahay weli kama quusan naxariista Alleh iyo in ay hiil ka hesho ummadda Soomaaliyeed.
Ninka wuxuu ii geystay tooriyaal bii la dhacay, 7 xaboo toori bii igu dhuftay. Dabeetna lugihii baan ka fadhiistay oo curyaan baaba noqday, saas baaba maxaan sheegaa luguhu uga fadhiistay. Dhibaatada waxay gaadhay 2015-kii, muddo 3 sana baa hadda saa ahaa fadhiyey, gaa curyaan ku fadhiyey. Maxaan sheegay, nin baa magaalada Boosaaso dil iigu geystay. Maxaan sheegaa, ninkii markuu dil ii geystayna xaaladii odayaal iyo waxaa iska galay. Maxaan sheegay, dad baa loo dhiibay arrintii. Maxaan sheegay, dee awood aan dhakhtar ku aadana ma haysano, dad heer baadiya heerkayguna weeye, xoolihii baa ka dhammaaday, waxbana ma haysano. Hooyada waa yeela la joogto ee haysa tar Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo meelahaasaa marmaray, macal magaalada Muqdisho ma tegin. Markaa dhibaatadeedu saasay ahayd. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanay inay soo caawiso iyo dadka islaamka. Waxaan dareemaa wax qof oo dhibaato uu dareemo kasta oo qof biniaadan oo curyaan oo lugaha ka fadhiyo, dhalinyaro aan waxba qabsan karin, awlaad dhalino, waxba dhalino. Maxaan sheegay, dad islaamka waxaan ka codsanay soo caawiyaan. Awoodna ma haysto, itaal ma haysto, hooyada waa yeela ila joogta. Marka maxaan sheegay, dakhtarna waa u baahanahay oo dee lugahay waxaa lagu yiri wax ka qabashay leeyihiin, haddaa meel dakhtara tagtin inaa caafimaadi baa laga yaaba lugaha wax laga qabto, neerfayaal iyo wax baa go'ay baa layidhi.
Shukri oo agoona ayaa hadda waxaa gacanta ku haya hooyadeed Sahro Cumar oo waayeela, waxaana ay dulsaar ku yihiin qoys qaraabadooda ah oo Garowe degan.
Gabadhaasoo Boosaaso lagu dilay oo dil loogu geystay, caafimaad u baahan, 20 jirka halkaa fadhiya, awooduma hayo, itaaluma hayo, waa agoon. Maxay ahaytoy walaalaheeda oo yaryara, ninkaasi u weyn yahay oo asagana ay xoolihii ka dhammaadeen oo aan awood u hayn, oo maxay ahaytoy aana saaka waxaanu ku dhakhtarinahayn. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda Farmaajo, maxay tahay dowladda Cabdiweli, inta waxgaradka ah, odayaasha, codkarka, wixii waxaysta, waxaanu doonaynaa gabadhaa inayna soo caawiyaan.
Adigoo dhallinyaro ah una baahan mustaqbal, haddii ay ku hesho qadartan oo ah mid Rabbi, bal qiyaas xanuunka aad dareemi lahayd. Maxamuud Soofaysane, Somali News, Garowe.